Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Arday, mar kale aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaac Sahal. Si gaar ah ardayda Sahal Software, ardayda Easy Wayland Academy iyo ardayda jaamacadda Sahal iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeedba, meel aad joogtaan mar kale waa salaamaya insha Allah. Waxay noo socday casharkii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Casharkii 10aad ayaan soo gaadhnay. Weliba level one ayaan ku jirnaa ama part one ayaan ku jirnaa, qeybtii koowaad ama bishii koowaad koorsaan ku talagalnay ardayga bilowga ah ayaan weli ku jirnaa. Casharadan waxay inoo noqonayaan casharo taxana ah haddii la haydmo, oo waxaan rajaynayaa casharba cashar kale adoo xiiseynaya inuu kugu imaan doono, waayo waqti badan ayaan gelinayaa diyaarintooda. Allah subxana wataala ha ii fududeeyo, ducada ii soo raacay insha Allah. Haddeer xilligan casharka aan duubayo ee saacadda haddaad egtaan waxaa weeye balka hoose ka waa 2:42, salaadii subax ayaa ii dhow, soo ma jeedaan? Waana bisha April 20keedii ayaan ku jirnaa, waa Ramadaan, suxuurtii ayaan ku sugaya insha Allah. Marka ducada soo raacaya, idinkuna isku daya inaad cilmigan iga qabataan si aad ummadda hadhowta ugu gudbisaan insha Allah, aad u faafisaan. Ballankeena wuxuu ahaa waari maysid wara ka haro. Casharkan 10aad waxaan ku eegi doonaa haddii Ilaahay idmo sentenceska. Casharkan ka horreeyey laba meelood ayaan ku jiray sentence, casharadoo dhanna waad ku arkaysa sentence, sentence. Marka waxaad isweydiin karaysaa waa maxay sentence? Marka waan soo horumariyey, ila soco. Su-aashan eeg: what is the ama what is sentence? Waa maxay sentence? Waaya qodobadan oo dhan bal note garee, oo weliba meelo kala duwan aan kasoo ururiyey. Waan is leeyahay su-aashani ma soo noqon doonto intaynu ku jirno coursekan Englishka o dhan haddii la haydmo. Kow, waxaan leenahay sentenceka a combination or group of words that gives a complete meaning. Sentence waxa weeyaan a combination, isku dariska. Marka wax la isku daraya waxa combination ama combine. Combination waa isku darista, or group of words ama koox erayo ah. Word waa kelmad, koox erayo ah, that gives a complete meaning, kuwaasoo ina siinaya macno dhammaystiran. Yani erayo Englisha la isku darayaa, haddii erayaas markaas ku jirta ay macno samaynayaan, waxaa la oranayaa waa sentence. Haddii kale waxaa lagu oranaya sentencekaagu sax maha, iska sax sentence. Sentence marka erayadu marka laba eray bay noqon karaan, saddex bay noqon karaan, 30 bay noqon karaan, wixii doona noqon karaan. Yani waa erayo. Tusaale ahaan hadda halkan eeg: lesson 10, what is sentence? Intan haddeer waa maxay? Waa sentence weeyaan. Maxaan ka fahmay casharkii 10aad? Muxuu ka hadlayaa? Waa maxay sentence? Soo ma waa sentence dhamaystiran. Intan oo dhan haddaan eego waa hal sentence. Ayib, intan waa imisa eray weeye? A combination or group of words. Imisa eray? Kow or labo, group saddex, of afar, words shan, that lix, gives toddoba, complete sideed, meaning sagaal. Waa sagaal eray, soo ma jeedid? Sagaal eray weyn. Marka sagaal eray halkana, kuwana waa maxay? Waa dhowr eray. Intan keliya macnay samaynta. What is sentence haddaan ku idhahdo, waad fahmaysaa. Su'aalna ku weydiiyey ah waa maxay sentence, ama what's your name oo kale. Halkan maxaan ku bedelan karaa? What's your name? Muxuu yahay magacaagu? Ereyga what marka la isticmaalayo waa su'aal, su'aal siisa. Marka tan maxaan ku qeexay? Marka ma iskeentay qeexidii? Combination of or group of words, yani isku darka koox eraya oo la isku daray oo macno dhammaystiran samaynaya ayaa waxaa loo oranaya maxay? Sentence. Warkaasi waa cadiyaan filaya. Labo, a sentence, sentence waxaad ku garanaysaa start with capital letter. Waxaa laga bilaabaa maxay? Xaraf capital letter, xaraf weyn baa laga bilaabaa. Oo hadda lesson one elka maxaan ka bilaabay? Capital baan ka bilaabay. A combination eedan maxaan ka bilaabay? Capital baan ka bilaabay. Sentenceka maxaan ka bilaabay? Capital baan ka bilaabay. Meesha ka bilaabaneed a capital baan ka bilaabay. Soo jeed? Sentence halkan sentence ka bilaabay capital, S capital baan ka bilaabay. Every eedan capital baan ka bilaabay. Soo jeed? Markaad sentence qoraysid, hadday qoritaan aad samaynaysid, waxaa shardi ah xarafka ugu horreeya inaad ka dhigtid maxay? Capital letter, xaraf weyn. And ends inuu markaa sentenceka ku dhammaado with full stop. Full stop waa joogsiga, joogsi waxa la full stop, or period. Periodna waa joogsi iyana, waa isku macne. Full stop iyo period waa isku macne, waa joogsi, waa dhibicda halkaa udamaysa. Marka sentencekaagu waa inuu a xaraf weyn ku bilaabmaa, dhammaadkana waa in laga helaa period, joogsi, ama waa in laga helaa exclamation mark. Exclamation mark waxa weeye waa calaamatul cajiib, waa calaamadaas weeyaan. Waa in calaamadaa laga helaa sentenceka meesha ku dhammaanayo. Or ama question mark, ama sentencekaaga waa inuu ku dhammaadaa calaamad su'aal. Normally saddexaas mid waa inuu ku dhammaadaa sentencekaagu. Hakadkan sentence ku dhamaan kara hakad maya, hakad ama comma kuma dhamaado, laakiin waa full stop ama period oo isku mid ah, exclamation mark oo ah calaamatul cajiib iyo question mark oo calaamad su'aal.
Intaas waynu ku dhamaadaa. Marka sentencena markaad qoraysidna saasaa sharcigaasa laga rabaa adigana. Kow, capital letter, xaraf weyn ku bilow. Dhammaadkana waynu ku mid ku dhamaada, iyadoo aad ku xidhan tahay waxaad ka hadlaysid. Inta waan isla fahnay. Mar kale maxaan leeyahay? A sentence must have all the words in proper sequence to reveal a proper complete meaning. Maxaa looga jeedaa markaa intan? Intan dhan hadda waa hal sentence, waayo joogsi ku dhawaas. Intaasoo dhan waa hal sentence weeyaan, hal wax baa laga hadlay. Day halkaas, day joogsigaas ilaa eedaas waa hal wax. So intaas waa hal sentence hadda waa imise ciidaas ka badin. Laakiin intan maxaa laygu sheegay? De macnaha maxaa laygu sheegay? Waxaa la yidhi sentencesku ama jumladdu must waa waajib haddaad maqashay, must have waa inay leedahay all the words, dhammaan ereyadoo dhani, in proper sequence waa in loo qoraa. Maxay ereyga proper sequence muxuu noqonayaa? Qaab ku habboon. Proper waa ku habboon, sequence waxaa leeyahay waa taxanaha. Marka taxana ku habboona qaabkaad u qoraysid waa inay yihiin qaab isku habboon, yacni order, qaab yacni la fahmi karayo waa inaad qortaa. Oo haddii maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa, for example, hadda "What is sentence?" Intani soo sentence may ahayn? So macnaheeda lama fahmi karayo. Haddaan ku idhahdo ka warran saddexdan eray aan isdaba mariyo, aan soo hormariyo sentence what is, aan ku idhahdo sentence what is, haddaan ku idhahdo, yani orderkii loogu talagalay ama proper sequencegii saxda ahaa umaadan qorin erayadan. Haddii laakiin la order gareeyo, macnihi waa la fahmaya, laakiin haddaad orderka ilowdid, macnihii shayga lama fahmayo. Marka maxaa la yidhi? Sentencesku waa inuu dhammaan erayadu u qoran yihiin marka la qorayo ama marka lagu hadlayaba proper sequence, qaab taxane ah oo ku habboon weyna wax yihiin. To reveal, ereyga reveal waa muujin, si loo muujiyo ama loo helo a proper complete meaning, macno dhammaystiran. Wixii say u noqdaan macno dhammaystiran u noqdaan, waa in qaab saxa ordera loo qoraa. Marka luuqadan waxay leedahay rules wax loo qoraa ayay leedahay, shuruuc la ayay leedahay. Oo haddaan ku idhahdo proper meaning complete, haddaan ku idhahdo ereyadu waa sax oo erey Englishka waa sax erey, laakiin maxaa isdaba mariyey? Orderkii ayaan khalday. Saa darteed iyana waa muhiim sentencekaaga inaad u qortid qaab order ah. Marka qaabka orderka loo qoriyana waxaa ku khasbaya sagaalkii ahaa nine parts of speech. Xasuuso sagaalkii cashirkan kore ku soo dhigay, sagaalkii xasuuso, sagaalkaasaan ku khasbaya meelaha la kala dhigo iyagaa sheegaya. Waaya, mar kale maxaan leenahay? A sentence can have nouns. Sentencesku lagu sheegay ama jumladdu waxay noqon kartaa nouns, magacyadii aan ku soo baray. Oo maxay ahaayeen? Ama person haddii laga hadlayo, ama things shay, ama place goob, ama animals, ama idea. Soo ma jeedid? Waa noun, waa in laga helaa sentencekii. Waa noun buu noqon karayaa. Adjective, sifeeyaashii nounka sifeynayey ayuu noqon karayaa, ama pronounka sifeynayey pronoun buu noqon karaa. Verb, ficilada ayuu noqon karayaa. Kuwaas la garanayso saddexan tusaale kaas waa sagaalkii, saddexan aan kaga soo qaaday. Sagaalkaba yani ama sagaalka isku jiro noqon karaa, ama laba ama saddex ka mid ayuu noqon karaa oo la isku daray. Wuxuu noqon karaa maxay? Subject. Subject waa taqaanaa, maada loo isticmaala, maado. Maada waxaan bartaa anuu subjectiga computerka, waxaan bartaa subjectiga xisaabta. Laakiin halka waxay ku jirtaa subject waxaa la yidhahaa sentencesku wuxuu ka bilaabanayo waa ficil sameeya. Ficil sameeyaha ayaa waxaa leeyahay maxay? Subject. Verbna waa maxay? Waa ficilkii. Objectna waa maxay? Waa ficilka ciddii ku dhacay ama ciddii lagu sameynayay. Carabiga maxaa la odhan karaa? Faacil iyo ficil iyo mafcuul. Waxaan filaya reer carabi inaan isfahmaynaan filaya. Saddexaas ahaa. Marka halkana waa saddexdii. Marka sentencesku wuxuu yeelan karayaa subject, oo subjectka muxuu noqon karayaa? He, she, wixii buu noqon karayaa, pronouns buu noqon karayaa. Soo jeed? Iyo object iyo verb buu noqon karaa. Muxuu noqon karaa? Articles baa soo geli. Articleka maxay ahaayeen? A, an iyo the baa soo geli karaya. Soo ma jeedid? In kuwaasoo marka yani sagaalkii qaybood Englishkan soo dhigay, sagaalka qaybood subject iyo objectigu sagaalkaa un bay ka mid yihiin. Oo pronounkii baa wuxuu noqonayaa maxay? Subject pronoun. Objectiga wuxuu noqonayaa maxay? Object pronoun buu noqonayaa. Ha ku wareerin subject object. Subject waa ficil sameeye, objectina ficil lagu sameeye, verbna ficil. Wahaag kuwaas ayuu noqon karaa marka sentencesku in a correct sequence. Correct sequence maxay noqonaysaa? Waa proper sequence halkan ku soo dhigatay oo kale. In correct sequence, taxana sax ah, yani si sax ah in la isugu xijiyo wixii si sax la isugu xijiyo. According, iyadoo loo eegayo, according waa eegitaan, iyadoo loo fiirinayo the rules, sharciyada, of English grammar, Ee luqadan ay leedahay grammarku, naxwaha luqadan uu leeyahay ayaa loo eegaya. Rules baa jiri doona. Meeshaa doontida iska dhigi maysid verbka, objectiga, subjectiga, pronounka, nounka, halkaa doonta ka dhigi maysid. Laakiin grammarka oo aynu baran doono haddii lahaydmo ayaa inoo sheegi doona mid walba halka ku habboon. Concept marka hadda maxaad ii haynaysaa oo keliya sentencesku inay noqon karo oo ku jiri karaan nine part of speechkaa soo baratay oo loo qorayo qaab rule ah, nidaam loo dejiyo luuqadda. Easy intaan qabo waaya. Sentencesku can be, wuxuu noqon karayaa subject, ficil sameeye, verb, ficilka laftigiisii, iyo object, iyo wuxuu noqon karayaa maxay? Ficil lagu sameeye. Note, inta yaraan kuu note garaya xasno: it's not must, this rule, yani tani marka waajib maaha. Oo maxaan uga jeedaa? Mararka qaarkood wuxuu yeelan karaa sentencesku subject iyo verb kaliyu yeelan karaa, object ma yeelan karo. Yani saddexan khasab maaha inay israacaan, khasab maaha inay israacaan. Qodobkan hoose ayaa sii sharaxi doona halkaa may fahantay. Marmarna saddexda sentencesku israaci karaan. Tusaalayaal fara badanna waa arki doonaa haddii Ilaah idmo. Hadda isku mashquulin, laakiin ii xasuusnow stagekan aan marayno is meel igu sii qor. Waaya, every complete sentence, sentence kasta oo dhammaystiran, contains, wuxuu ka kooban yahay, contain, ka koobnaan, wuxuu ka kooban yahay two parts, laba qayb buu ka kooban yahay, laba qaybood ayuu kooban. Haddii la yidhahdo sentencesku muxuu ka kooban yahay, jawaabtu waa maxay? Laba qaybood buu sentencesku ka kooban yahay. Oo labadaas maxay tahay? La yidhahdo waxa weeye waa subject and iyo predicate. Predicate wax kale maaha, waa subject iyo waxa ka dambeeya oo dhan. Oo muxuu noqon predicate noqon karaa? Wuxuu noqon karayaa verb keligii, wuxuu noqon karayaa adjectiveskii, wuxuu noqon karayaa objective buu noqon karayaa, wuxuu noqon karaa labaan la isku daray, adverb buu noqon karayaa, waxaasuu noqon karayaa. Subjectigu muxuu noqon karaa? Subject ficil sameeyo waa he ama she, waa subject pronoun baa inta badan loo yaqaanayo, ama it ama we ama they iyo wixii lamid ah. Marka halkan qaybta naba oo dhan oo hadda subject, verb iyo object kan waan kugu soo waa nin kuri rulekanna must, waajib maaha ayaan kuri, soo ma jeedid? Waan ku sheegay tan qaybtan ayaa markaa saxa, qaybtan ayaa saxa. Oo haddaad tirahdid sentence sidiisaba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, qayb ila subject iyo rest iyo inta kale, ficil sameeya inta kale. Waaye, the subject, ficil sameeyuhu, is what or who, wuxuu noqon karaa maxay iyo who buu noqon karaa, of the sentence about uu ka hadlayo. Yani sentence wuxuu ka hadlayo cidduu ku saabsan yahay baa la subject, waxa mawduuca laga hadlayo ayaa subject noqonaya. While the predicate, qaybta labaadii, tells, ay sheegayso, something about, wax ku saabsan, the subjectiga. Qaybta labaad oo dhan maxay ka hadlaysaa? Wax ku saabsan subjectiga ayay ka hadlaysaa. Warwarkaasi maxaad yahay? It's began. Marka predicate wuxuu ka bilaabmaa verbka ayuu normal ka bilaabmaa, and iyo other rest sentence, iyo sentenceka inta dambe oo dhan, wixii rest verb ka dambeeya ayaa loo oranaya markaa predicate. Marka predicate waa maxay? Waa sentenceka qaybta dambe oo dhan ayaa marka laga reebo subjectiga. Waxaan filayaa inaan sharaxaadii sentence inaan kuu dhameeyey oo dilay ayaan rajaynaya. Weliba saan kuu sheegay, meelo kala duwan ayaan kasoo ururiyey oo aan sharaxaadahan kasoo ururiyey. Saa darteed waxaan isleeyahay mar dambe insha Allah ma soo noqon doono sentence, intaasoo nooc ayaa igaga filan oo waad iga haysaa. Waayahay, tusaalayaal badan oo sentence aan ku siiyo. Haye, number one, I ate an apple. Hadda I maxay noqonaysaa? Waa pronoun, waad soo tuuraysaa. Ate, eat bay ka timi oo waa past of eat, waa wax la waa cunto, wax la cunay, wax la cunay weeyaan. Marka I ate, waxaan cunay, ya mar horaan cunay, hadeer maaha. An apple, tufaax ayaan cunay, tufaax waan cunay. Intan haddaan ku idhaha deerto nine part of speechkii bal ka dhexeeg, maxaa kusoo baxaya? I way kusoo baxdaa filaya, waa pronoun. Ate waa verb, waa cunistii. An waa article. Apple waa noun oo waa tufaax. It's easy ma tahay mise ma? Intaan marka waa maxay? Waa hal sentence. Sentence sharciis maxaa ka mid ahaa? Order ma u qoran yahay? Order buu u qoran yahay, grammarkiisu way saxan yahay. Waaya, adigu ma isweydiinaysaa see u saxday macalin ama see loo sixi karaya? Way ku imaan, ha walwalin, ha ka walwalin, way imaan, adaa sixi doona. Labo, macnahan ma la fahmi karayaa? Haa, waa la fahmi karaya.
Saddex, hal eray ma ka badan yihiin? Ha, waa group of words weeyaan. Waa kow, labo, saddex, afar. Soo ma jeedid? Haye, si kale maxaa loo qaybinayay sentenceka? Laba qaybood oo maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen subject iyo predicate. Subjectigii mee? Waa I. Ficil sameeye waa kee? Qofka cunay waa kee? Waa aniga, waa I, aniga weeyaan. Inta kaloo dhan maxaa la odhanayaa? Waa predicate, waa rest of the sentence. War ardayo, ma cadda mise ma cadda? Labo, he is a doctor. He is a doctor, isagu waa dhakhtar. Haye, intan maxay noqonaysaa? He waa isaga, waa pronoun, waa subject pronoun. Is waa maxay? Waa verb, waa ficil. Haye, eedana maxay tahay? Waa article. Doctor waa maxay? Waa noun. Ardayba, ma caddahay mise ma cadda oo mugdi baa kaaga jira? Mugdi baa kaaga jira. Ma caddahay mise ma cadda? So ma haysid part of speech cashirkan ka horreeya ku sharaxay. Intan maxay tahay? Sentence. Kow, maxaa ahaa? Erayo la isu tegey. Erayo ma haysaa? Waan hayaa. Haye, order ma u qoran yihin? Way u qoran yihin. Macna ma samaynayaan? Haa, macna way samaynayaan. Soo ma jeedid? Ma hayaa subject? Haa, waa he. Qaybtii dambe ma hayaa? Qaybtii dambena waa haya, wakaas. Soo ma jeedid? Sentence saddexaad, kids waa kusoo baray, waa carruurta. S-tan waa jamac. Halkan waxaa ku jira, maxaa halkan an mar loo geliyay articlekan, marna a loo isticmaalay, kanna the loo isticmaalay? Sababta dib baan ka sharxi doonaa haddii lahaydmo. Xilligan ha isku mashquul, way imaanaya. Kids are playing in the garden. Kids, carruurtu, are playing, waxay ku ciyaarayaan, in the garden, beerta ayay ku ciyaarayaan. Oo kuwani nounku an baa ka horeysa, way macaanaynayaan iyo a. Soo ma jeedid? Kan gardenna waa maxay? Waa noun weeyaan, the baa ka horeysa. Kids waa maxay? Subject. Are waa maxay? Waa verb. Playingkana waa verb labaad. In preposition, the article, garden noun. Ma caddahay mise ma cadda, ardayo? Inay caddahay ayaan rajeynaya. He will come here tomorrow. He will come here tomorrow. Ereyga will waa baran doonaa. Wuxuu inta badan ka hadlaya maxay? Future, waa mustaqbalka, wax soo socdoo kale. Waa arki doonaa ruleskiisa wixiisa. He will come, wuu imaan doonaa, here, halkan ayuu imaan doonaa. Goorma? Tomorrow, berito. We watched a movie, waxaanu daawanay film baan daawanay. Yaa daawaday? Annaga. Ereyga in la daawaday oo past yahay maxay sheegaya? Ereygan d-dan, ed-dan ayaa ii sheegaysa, laakiin si gaara ayaan uga hadli doonaa hadeerto. Ha isku mashquulin. Maxaa past, maxaa hadeer ha isku mashquulin. Laakiin sentence ma tahay mise maaha? Shuruudihii sentence baad ka eegaysaa. What is your name? Adigu magacaa? I'm learning how to drive a car. I'm learning, waxaan ugu baranayaa, how to drive a car, sida loo wado baabuurta. They bought a new computer. Waxay iyagu soo iibsadeen computer cusub. They waa iyaga. Waaya, halka waxaa isbedelaysa I am baa la socota. Tanna waxay ahayd I keliya ay yahay. Sababtu waa maxay? Dib bayn ka sharxi doonaa. Waa sentencesyada Englishka ayaa sababaya. Oo maxaa laga wadaa? Maxaa tan am loo isticmaalay? Waxaa loo isticmaalay waa haddeer wax dhacaya. Ficilkan learnna ing baa la socota. Marka haddeer weeyaan. I'm learning, waxaan baranayaa haddeerta weeyaan, how to drive a car, sida baabuurka loo wado ayaan haddeer baranaya. Laakiin tani maxay ahayd? I ate, waan cunay wax tegey, an apple, tufax baan cunay. They bought, waxay soo iibsadeen. Goorma? Mar hore. Bought, buy buu ereygan ka yimi. Mar hore ay soo iibsadeen. Bought waa past of buy. Waa arki doonaa, ha isku mashquulin haddeerto. Laakiin waxay soo iibsadeen goorma? Waxay soo iibsadeen new computer soo iibsadeen. The birds, shimbiraha, are flying, waxay duulayaan, in the sky, hawada ama cirka. Cirkay duulayaan shimbiruhu, kor bay duulayaan. He got admission in a new school. He got, got waan soo dhigay ereyada badi, waan soo dhigay. Kuwaan soo dhigina liiska iigu dar, please. Liiska ereyada ku dar. He got admission in a new school. Wuxuu isagu helay xagee? Admission buu helay, ogolaansho ayuu ka helay. Admission waa ogolaanshaha. Iskuul cusub wuxuu ka helay maxay? Ogolaansho. Tusaalahaan, qofku wuxuu apply gareeyey inuu wax barto, iskuul cusub buu aaday, wuu codsaday, waa la aqbalay.
Marka he got admission ayuu helay. Ereyga got waa past, get buu ka yimi. Marka he got, wuxuu helay, admission ayuu helay. She wrote, write bay ka timi past. She wrote, waxay qortay, him, isaga waxay u qortay, a letter, warqad ayay u qortay, warqad ayay isaga u qortay. Waxaan filayaa 11 tusaale inaan ardayow ku siiyey ayaan rajeynaya. Waxaan ku soo afmeerayaa markaa casharkan oo aad u xiiso badan. The above combination waa aniga kusoo baray combine, kor baan kugu soo baray isku darka. The above, ereyga above waa kor, halkan sare weeyaan. The above combination, isku darka, of words, ereyadan, ere sentenceyadan isku darkooda, gives a complete meaning or idea, waxay ina siiyeen maxay? Macno dhammaystiran ama fikrad dhammaystiran bay ina siiyeen. Jawaabta ma ina siiyeen 11-ka sentence? Jawaabta waxaa weeye hayo, way ina siiyeen. Anoo marka videoga daqiiqadiisa ilaalinaya, waxaan halkan hal su-aal keliya kugu diraya. Su-aashaas waxaa weeyaan, halkeennii casharada ee Facebook aad inoogu soo comment garanaysay, waxaad ii soo qortaa shan sentence keliya soo qor. Halkaana ku soo qor, buuggana kusoo sawiro, soo dhig. Oo shantan sentence ma adaa wada bilaabayo qoraya? Maya. Kuwa halkan aan ku qoray, 11-ka sentence halkan ku qoray, shan ka mida bedel. Shanta kugu fudud bedel, shanta kugu fudud bedel, adoon orderka qaabka u qorayn iska khaldayn. Shan eray keliya bedel. Tusaale aan ku siiyo, hal xabo aan ku siiyo caawa, hal xabo aan ku siiyo tusaale. He is a doctor, isagu waa dhakhtar. Hal shay keliyaan bedelaya oo maxaan odhanayaa? He, she baan ku bedelaya. Maxaan leeyahay? She is a doctor, iyadu waa dhakhtarad. Halkaa sentence ma iga haysaa? Maysid? Halkaa ma iga haysaa? Waad iga haysaa. Waaye sentence labaad aan ku siiyo, qish kale aan ku siiyo. He is a doctor soma, dhakhtar keliya bedel, macallin ku bedel. Maxaan leeyahay? He is a teacher, isagu waa macallin. Labadaa qish baad ka haysaa. Saddex xaboo kale raadso ama shan macaan raadso, shan sentence oo macaan oo macnaha la fahmi karayo, laba eraya ka badan ka kooban, orderku sax yahay, qaabka wuxuu qoran sax yihiin, aan kaa helo halkii soo dhigo. Insha Allah next week ayaan sixi doonaa haddii Ilaha idmo. Guul baan ardayga idin rajaynayaa. Ballankeenu waa waxbarta oo shaqaysta si aad cid uga maarantaan. Ducadu waa xaggiina. Videoyada hala share garayo, asxaabta baahida weyn u qabta luuqadan hala gaarsiiyo insha Allah haddii Ilaha idmana. Aad baan idin salaamayaa. Ducadan aynu isugu kaalmayno meelaan joognaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.